Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta quruxda badan meel kastoo aad joogto, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Qof kasta xilliga u tahay wanaagsan. Walaalayaal, iisoo duceeya. Wax kale oo aan dhaho ama wax kale oo aan qaban kara ma jirto. Xalay markaan lifekiina ka baxa, meesha aan jiifsaday aan jiifaa, madaxa i xanuunaayo, jirka i xanuunaayo, qalbiga i xanuunaayo, aniga dhan ma ogi, ma ogi maxaa igu dhacay. Way waan fikirayaa, waa dareemaysaan. Way waan welwelayaa, waa dareemaysaan. Cunugaagi oo hortaada wixii la rabo lagu sameynaa, cunugaaga oo jirkiisa jeexjeexan yahay oo qarqarxay oon kareen loo marinayn, cunugaaga oo madaxiisa aa isleeda goormee injir gelaysaa, injir inay gasho maahan wax kale oo dhimani ma jirto. Cunug yar timo jilicsan, timaha laga jari karo, loo shanlayn karo, cunug kareen korka loo marin karo, oo jirkiisa saa u qarqarxay, qaac qaac. Markaas cunug markaa soo qabto wuxuu ku leeyahay, "Aa maama awo." Markii aad meeshii fiirsada tirada xaggan meeshan uu leeyahay waa laiga hayaa, fiiri, waxa waaye jeexjeex calashaan xanaftii oo cunuga xanaftii meeshii jeexnada xanuunayso. Okay, naagtii haysataaba saas yeeshay, naagtii haysata social ba u dhiibay, socialkii habartii qac ayba iska dhigtay. Cunuga maxaa u hadashay? Cunuguu qaracmay. Hadda cunugayga albaabka banaankiisu taagnaa markaa iyaga la hadlaaya oon dhahayo, "Warkabaan cunug ilmaha iga daaya, cunugan waxaan aad iiga tarbiyeynaysaan, kabahan aad iigu xiraysaan iga daaya." Marka wallaahi ma garan karo. Qof kasta waxaan ka codsanaa Soomaali ah inuu clipkayga si share gareeyo, in la iisoo duceeyo. Saaka wallaahi shaqaan lahaa, laakiin ma aadinin. Waan wici doonaa insha Allah. Aad baan u xanuunsanahay. Magaalada dhanna corona iyo xaafadeeda corona ka jiro. Dabcan aniga aad waa xanuunsanahay. Saddex tallaalna waa haystaa. Saddex tallaal dad haystana wuu ku dhacaa corona. Tallaalkuna wuxuu u noqdaa, maxay ahayd, tallaalka wuxuu noqonayaa like wuxuu u noqonayaa difaac camal u noqonaya, laakiin corona kuma dhici karo ma jirto. Adoo laba tallaaleysto corona kugu dhici karaa, adoo saddex tallaaleysto kugu dhici karaa, adoo hal tallaaleysto kugu dhici karaa. Ilaahay dhinacayga marya ayaan leeyahay aniga inta islaama. Marka walaalayaal, soo duceeya, ii soo duceeya. Aad baa u mahadsantihiin. Wallaahi jirka i xanuunayo, wallaahi qalbiga i xanuunayo. Waad aragteen cunugayga yar, YouTube-ka kuma soo bandhigi karo, laakiin waad aragteen TikTok ose ku jiro. TikTok xal lifekii anigii soo gelinaya kabihiisa, asoo kabihii wata oo qabo. Waxyaalihii ayagii anigana dhex maray, maxaa cunugayga waxaan ugu sameynaysaa iyo waa caadi. Meeshana waa Austria. Austria hadday tahay, Austria dhaqankaan le aniga, laakiin dhaqan kale aan leeyahay. Soomaaliya nahay. Dhaqankeygu ma qabo wiil in gabar laga dhigo, gabarna in wiil laga dhigo, dhaqankeygu ma qabo. Dadka qaaraa ku dhahayaan waa caadi, kabaha waa la xirtaa, dharka waa la xirtaa, haddii iyaga aysan niyad ka ahayn. Niyaday ka tahay, dhaqankeeday rabtaa inay siiso. Way waa cunug yaroo madow oo Afrikaan ah. Markay maanta dhaqan xumadan ku tarabiyeyso inuu ka tago ma rabto. Markay maanta dhaqan xumadan ku tarabiyeyso oo khaniisnimo ku tarabiyeyso, Biri markuu soo laaban lahaa mujtamacii Soomaaliga, cunugii ma soo dhexgeli karo. Cunugii durbaan baa laga daba qaadanaya. Way og tahay in aanu necebnahay khaniisiinta. Durbaan baa cunugii laga daba qaadanaya. Cunugii markii durbaan laga daba qaato, la dhaho khaniiska, khaniis, khaniiska, xaguu ku dambeynaya? Ayada gacanteeda ku dambeynaya. Ma fahanteen, Soomaaliya? Marka ayadu maadaama aysan ilmo dhalin, ilmo kalena aysan haysanin, waxay rabtaa cunugeyga inay arrinkaas ku tarbiyeyso. Wayna og tahay waa meesha ay ugu xun tahay, waa meesha ugu xun oo qof Soomaali ah laga maro ama qof Islaama laga maro, dhaqanka oo dhaqankan xun in lagu tarbiyeeyo cunuga. Cunugii dhaqanka xumaa markay ku tarbiyeyso, biri 10 sano markuu gaaro, mujtamaca damco Soomaaliga soo dhexgal ama uu caruuraha damco la ciyaaro oo la dhaho cunugaas waa sidaas, cunuga cuqdad nafsi buu qaadayaa. Ayada meelaan ahayd ma yaqaano, ayadaa korsatay, ayadu gadaalka gelaa. Ayadu intaasay rabtaa. Waa jecla ayadu kamal, ayadu ma dhalin, ayadu 9 bilood caloosha kuma soo qaadin, ayadu operation looguma sameynin, ayadu iyadoo rafaadsan uma soo xamaasho, wax lagu siiyo cuntaa. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Aad baan uga xumaaya wax walba igu dhacayo. Biliis, Soomaali Maxamed, waxaan ka codsanayaa qof kasta, ama Maraykan joog ama Ingiriis joog ama Yurub kale joog, qofkii luuqadda Jarmalka awoodo inuu kaga soo hadlo Cabdishakuur kaga soo hadlo, qofkii awoodo luuqadda Ingiriis inuu kaga soo hadlo ha kaga soo hadlo. Aniga ilaa hadda xaaladeeda ma og, walaa aad baa xanuunsanaa, saaka madaxa aad ii xanuunayo, laakiin xaaladeeda waa soo ogaan doonaa kolley. Dabcan xalay waxaa ogeydeen sokorteeda aada u kacsan, marna 404 maraysay, marna 325 maraysay. Intii ka horeysana aad bay ii dhacdhacaysay, marna way kacaysay, marna way dhacaysay, mana kantarooli karay sokorta. Aniga type eins haystaa. Saake xaaladda jirto mid idinku Ilaahay iisoo barya, ii share gareeya, ilaa gareeya please. Ilaahayna iisoo barya, iisoo duceeya, waana arki doonaa wax walbana aniga ayaa gadaal idinka soo sheegi doono, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Aad baan idin wada jeclahay. Kilibka ma rabo inaan idinku dheereeyo. Dabcan intii xalay ogeyd waan inaan xanuunsanaa, waaba ogaayeenba. Intiina kale noo xanuunsana, faatixada isugu kay soo dardara. Peace and love.